Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, war soo dhowaada. Waxaan u malaynayaa labadan beri ismaanaan arag, aad iyo aad baan uga xumahay. Socdaal baan ku jiray, meelo marmar baan ku jiray. Soo dhowaada. Maanta akhbaaraadka ugu waaweynaa baan hayaa. Waxaan hayaa madaxweynaha dowladda, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Elyaas Lugatoor, oo arrin adag ka hadlay oo mucjiso ah, mucjiso ah. Aad baa ula yaaba markaa arrintaas arko, intaan fiirsho dhiraandhiriyey baan la yaabo. Waxaan kaloo idiin hayaa shacabkii Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo seefaha seefaha isku afaysanaya. Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya meel kastoo aad joogtaan. Dadka shacabka ah ee sharafta badanoo igu xiran ama kuwa ay qusayso barnaamijkan, soo dhowaada. Intaan qodobada u gudagelin, bal Ilyaas Lugatoor waa madaxweyne ku-xigeenka Puntlander, bal ila daawada.
Axmed Macalin Fiqi oo weli aqalkii sanadka taagan, isagoo wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, inuu Soomaali ku eedeeyo Soomaaliya Suudaan laga weeraraa Boosaaso, dee Soomaaliya ka mid isaga wasiiru ah. Puntland ma diyaarado weerara Suudaan bay leedahay? Ma drones bay leedahay? Dowladda maanta joogtaa ee Soomaaliyeed ee loo dhiibay dowlad dib u heshiisiin soo martay iyo intaasoo dhaqaale lagu bixiyey iyo intaasoo wada hadal, maanta in mas-uuliyiinteeda qaarkood ayba yihiin mas-uuliyiin aan mudnayn in mas-uuliyadba loo dhiibo. Waa arkayseen wasiirkii Axmed Macalin Fiqi oo weli aqalkii sanadka taagan, isagoo wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, inuu Soomaali ku eedeeyo Soomaaliya Suudaan laga weeraraa Boosaaso, dee Soomaaliya ka mid isaga wasiiru ah. Oo caalamku marka la translate gareeyo la yidhaahdo, war hadda Suudaan badan bay inooma haysan. Puntland ma diyaarado weerara Suudaan bay leedahay? Ma drones bay leedahay? Ma hawada Soomaaliya ay maamushaa? Annagu magarashiya hawada Soomaaliya ma maamulno. Anuu wasiirka aviationka ana 5 sano ugu dambeeyey, diyaaraddan permissionka u baahna iyagaan uga qaadi jiray. Marka inuu eed intaa leego weli isagoo mas-uuliyaddeeda leeyahay, xilliganna xilligii Xamarka le la dhegaysan jiray ma Puntland qaan gaadhayo. Maraykan bay mataana yihiin oo wada shaqeeyaan, Ingiriis bay mataana yihiin oo wada shaqeeyaan, Imaaraad bay wada shaqeeyaan, Etoobiya wada shaqeeyaan, Kenya wada shaqeeyaan, dunida inteedii kale. Boosaasana caalamkii oo dhan baa jooga xoogagaal oo ah. Taas waxay muujinaysaa in mas-uuliyadda dowladdii Soomaaliyeed lagu kalsoonaan lahaa, caalamku kalsoonaan lahaa, in laga shaki la geliyo. Laakiin waxaa walwal nagaga jiraa dowladda maanta 4 bilood iyo xoogaaba u hadhee, wartol afartaa bilood wax ma loogu tegi doonaa, ma badbaadin doonaa?
Waayahay, soo dhowaada. Bal waxaad ila daawataan shacabkii Muqdishona, ila daawada.
Bilaahi tallahaysa kuu shaqaynay, caqli xumaysa kuugu shaqaynay.
Dhiiggeennu waa qaali, muslimiinaan nahay.
Gabar gabarteed intay naga nooshaan lagama yaabo ganacsato inay qaadato.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa. Qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntlander ama dowladda Puntland. Muxuu ka hadlay? Wuxuu yidhi maalin dhoweyd waad ogeydeen, Fiqi Waraabe waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya wuu ku magacaaban yahay. Sidii Puntland ayadoo ay ka maqan tahay ama aysan Soomaali ahayn ayuu wuxuu ku tilmaamay diyaaradaha duqeeya ee Suudaan inay ka kacaan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland, diyaaradahaasoo ay leeyihiin Imaaraadka. Waa yahay, markuu saa leeyahay, Boosaaso waa xaruntaas ugu weyn oo ganacsiga Soomaaliya weeye. Madaxweyne ku-xigeenka Elyaas Lugatoor wuxuu sheegay inuu yahay ninkaas Fiqi ah wasiirka gaashaandhigga, awna ku tilmaamay oo isku caddeeyey dembi awsan lahayn, asagoo leh ku xumee reer Puntland. Waxaa la hadda ka hor ninbaa wuxuu abaalaya doqon aan caqli badnayn. Maatii dambe baa shaqo la siiyey, lee shaqadan qabo. Shaqadii ayaa markuu ka shaqshaqaynahayey buu shaqadii qaban aqoon waayey. Markuu shaqadii qaban aqoon waayey buu shaqadii caaya, shaqadiisiibu caaya, shaqadii asagoo ulahaa buu caaya. Shaqadaa waa shaqadaad ka shaqaynaysa, maxaad u caaydaa ley? Nacalaa shaqada ku yaal, shaqa ma aha. Waa shaqada ku shaqaynayo, bariisi ka cunaayo, asagu ku noolaa. Qofka daciifka oo caqliga badnaynna Marka waxaa ugu liitaa markuu qofku asagu shaqadii au ka shaqaynayo ku noolaa au caayo, aflagaadeeyo. Maxaa shaqadan u caayaysaa? Bal soo shaqadaa ka shaqaysanayso, bariiska iyo cunnadii nolosha ka raadsanaysa maaha, shaqa maaha. Naclaa shaqada ku yaal aadan maalinta baa la xuli bax, iska tag. Marka tag daa shaqada caayso, shaqadaada caayso. Meel buu fadhiistay, wuu ooyey. Marka ilaa caqli kale iyo xirfad kale midna ma jiree, wuu ooye. Oo shaqadii haddaad caayayso, markii lagaa cayshana aad ooyayso, maxaa taali? Maxaa sharaftaadu maxay tahay? Haatan ninka la yidhaahdo Fiqi Waraabe waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Sidii dal ka madax bannaan colaadda xunta oo daciifka u qabo Puntland wuxuu diyaaradaha duqeeya waxay ka duulaan, diyaaradaha Suudaan duqeeya waxay ka duulaan magaalada Boosaaso, waxaana iskale Imaaraad. Marka waa ninkii nacaska ahaa ee kelibalowga ahaa oo shaqada intii la siiyey shaqadii au markuu ku baahi baxay caayay oo aflagaadeeyey Fiqi Waraabe, markii laga cayshana ooyey. Haatan ceeb iyo foolxumo iyo sameecad dir inay asaga ku tahay ma oga. Intuu leeyahay Puntland iyo guri Daarood wax ka sheeg, waa guri Daarood buu leeyahay Puntland, inay dowlad Puntland Soomaaliya tahay, inay tahay maamul goboleed ka tirsan ee Soomaaliya, inay tahay dalku iyo dadku dad Soomaaliyeed. Intaa nacaybka xunka ah oo daciifka oo bakhtiyaa u geeyey. Waayahay, marka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ee dowladda Puntland wuxuu yidhi waxaa ka tambadiyey oo isku dheelitirmi waayey shaqada au hayo, cidda au u hayo iyo waxa ay tahay iyo nacaybka Puntland au qabo. Marka waxaa dhaaftay buu yidhi oo matag noqotay inuu matago nacaybka Puntland, inuu yidhaahdo diyaarado Imaaraad leeyahaa Boosaaso intay ka duulaan waxay duqeeyaan Suudaan. Wuxuu kaloo sheegay madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntlander, inay tahay shaqada au hayo shaqo qabiil ee aysan ahayn shaqo qaran. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shaqo qaran inaysan ahayn, shaqo qabiil tahay Fiqi Waraabe. Laakiin markii magaca la eego shaqadu waa shaqo qaran, markii ficilka iyo waxa la eegana waa shaqo qabiil. Dal qabiil qabiil iska riixaayo oo wax ku eedaynayo alashaan. Dee meeshii dee systemkii nidaamkii dowladnimada waa ka bax Fiqi, meesha hadda uu joogo waa ka bax. Boosaas waxaa moodaa mayamanba, xataa Jabuuti baa ceeb ku ah Soomaaliya inay wax ka sheegto. Xataa Jabuuti soo Jabuuti maaha dal madax bannaan maaha gaara. In saakay wasiirka gaashaandhigu yidhaha Jabuuti bay ka dulaan ku eedeeya waa khalad, waa mamnuuc. Xataa dalalka dariska ah oo aan colaaddu idinka dhaxayn inaad ku eedaysaa dembi aysan lahayn waa qalad. Maxaad se moodaa dal ka mid ah dalka Soomaaliya oo wasiirka gaashaandhigga u ah? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa yahay, madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland Eliyas Lugatoor, waa mahadsan tahay madaxweyne. 14kii boqolka kalmaduhu qofba si buu u yaqaanaa. Cadifadii qabiilnimada qof ay ku jirtaa kursiga ku fadhiistay ilaa 91-dii markii dowladdii dhexe burburtay ayaa Fiqi Waraabo wuxuu ka hargaysanayey ama ka wax ka cunahayey burburkii iyo boobkii dowladnimada. Wuxuu ku jiray oo kale shaqo qabiil inuu dalka qabiilada caayo ama isku diro. Marka xilligan haatan ah wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya tahay, kuma qanacaysna, kumana qanacayo. Wuxuu ku qanacsan yahay asagoo colaadinahaya ama nicayb u qaba Puntland oo kale iyo kuwa lamidka ah. Wuxuu sheegay, eeg, dhegayso, maalintii dhaweed markuu hadlayey, ciidamaha waxay noo joogaan bi Laascaano. Laascaano meel ay tahay iyo waxa ay tahay iyo dalka ay tahay, dadka ay tahay ma yaqaan. Puntlandna wuxuu ka dhigayaa gooni. Laascaano iyo SSC Khaatumo oo hadda magaca laga bedelayna wuxuu ka dhiganayaa dad Soomaaliyeed. Calashaan waxay ku tusinaysaa markaad sii fiiriso 100% cadifadda qabiilku heerka ay joogto. Macnaha dadkii isla dhashay ama dalkii Soomaaliyeed dadku wada nool baa la kala soocayaa, dadkii mas-uuliyadda u hayay baa la kala soocayaa. Waxyaalaha ceebta oo hadda aan aragnay oo 2022-kii intay bilowdeen 2025-ka ama 2026-ka gebageba ah waa waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed ay khatar ugu jirto inay kala cararto. Marka madaxweyne ku-xigeen dowladda Puntland Iyo shacabkeeduba ha guulaystaan. Gul iyo gobonnibaan leenahay, guul iyo gobonnimo. Garbo waaweyn oo gaashaamo leh baa idinku xidhan. Wax la jabin karo, bir la jabin kara maahidin. Wuxuu u sheegay inay dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka ee Ilyaas Lugatoor wuxuu sheegay, wuxuusan ogeyn biyo Fiqi Waraabe, in dowladda Puntland oo ka hadalladii in dowladda Puntland ay xiriirro caalamiya leedahay, oo aan sidaas hadalkiisa daciifka ah oo hadalka qabiilka ah aan loogu qabanay. Marka koowaad, Soomaaliya inay ka mid tahay caalamkao dhan baa ogsa oo mataqaanaa hadalkiisii waa lala yaabaya, dunidao dhan baa soo qaadanaysa ceebta iyo foolxumada Ilyaas Lugato baalka la yidhaha ii sheeg Fiqi Waraabe. Kow, wuxuu yidhi waxaan xiriir la leenahay Maraykan, waa joogaan. Waxaan xiriir la leenahay Ingiriis, waa joogaan. Etoobiyaan xiriir la leenahay wanaagsan, Kenyaan xiriir la leenahay wanaagsan, Imaaraad baan xiriir leenahay wanaagsan. Intuba waa ogyihiin biyaha halkaa inaad diyaarado looga tuqeeyo Suudaan inaysan xarun u ahayn xarunta ganacsiga ama nabadgelyada dowladda Puntland ee magaalada Boosaaso. Haddii ayagu sharaftoodii iyo wanaaggoodii iyo dowladnimadoodii ka soka dhaceen oo habka qabiilku uu kala buurnaaday qarankii, waxaan u sheegaynaa biyo marka koowaad inay gaashaan bir ah xiran tahay Puntland. Kow, dowladaha ugu waaweyn oo caalamkana ay xiriir wanaagsan oo kala dhexeeyo, mid kuwa dariska iyo kuwa shishaba. Sidaa darteed marka haddii adinku aad dowladda Puntland aad colaadiseen oo colaad u muujiseen, adinkoo la rabay maantay qaran isku duuban iyo dowladnimo ummadda Soomaaliya inaad u horseedaan, haddaad hadal cadifadaysan ama qabiilaysan aad ku ilowdeen shaqadii qaranka aad u hayseen oo in kala tan badnaatay, annagu halkaasaan taagannahay, gaashaan bir ahaana noo xiran. Goliyo gobonimo. Waayahay, qodobka labaad, shacabka ku nool Muqdisho ee sharaftii karaamada leh ayaa waxay soo istaageen Xasan Sheikh waxa uu ku jiro asaga iyo kooxda uu wato haddaysan joojin qaarkoodba inay dagaal diyaar u yihiin, ana dhulkii laga qaaday intay ayagu ka tagaan oo qaxooti ka noqdaan, inaan ku kale oo la mid ah oo aan dhulka aan lahayna xaaraan uu ku yahay inuu dhisme ka taago oo haddana ku raaxaysto. Shacabka Muqdisho ku nool waxay u taagan yihiin oo isku raaceen dhaar tii ugu dambaysay. Boorar bay u wataan, bannaanbax bay samaynayaan. Waxay u diyaarigaroobeen haddii aan laga noqon boobka dhulka, haddii aan laga noqon faragelinta iyo barakicinta, haddii aan laga noqon u cagajuglaynta. Wakhtigu waa gebagebo, wax yar baa haray. 5 bilood bay cagaha sii gelisay muddaxileedkii Xasan Sheikh iyo kooxdiisa. Haddii inaan ka tanaasulin oo inaan ka hakan, waxaan u diyaarsannahay bay dhaheen dagaal nooc kastoo uu yahay inaan isaga kingicinno. Shacabka Muqdishood markay u adkaysan waayeen waxaan isyirnacaybka u ekaaday oo bataatanba Soomaalinimaba dee bannaankaba ka ah, inaysan hadda kadib u dulqaadanayn. Shacabka Muqdishood diyaar waxaa u nahay leeyihiin haddii nala ku kallifo colaadda iyo dhibaatada ay ka dambeeyaan Xasan iyo kooxihiisa oo ay ku baadigoobayaan dhulkii annagoo aan lahaynoo xalaasha noo ah, inay intay naga qaataan ayagoo xalaalaystaan oo si xaaraantinima weliba ku xalaalaystaan, inaanaan ugu dulqaadanayn. Aan diyaar u nahay inaan iska dhicino. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Waxaan kaloo aad iyo aad uga xumahay dhacdooyin fool xun oo dagaal qabiilaysan oo ka dhacay meelo ka mid ah Galmudug iyo Shabeellaha Hoose, aagga Wallaweyn, oo uu ku jiro si arxandarro ah dagaalkaasu qof xanuunsan oo Soomaali ah, haddana in intii la jir dilo isagoo nool dab la qabadsiiyo. Kuma jirto Soomaalinimada, kuma jirto bini'aadninimada, kuma jirto damiir qof danqanaya oo xag Islaam Oo ama islaamnimo ama dhalasho in waxyaalaha noocaas oo kale ah qofka samaynaya waxaa fiican in tillaabo cad laga qaado oo si dhammaystiran oo qof kasta oo Soomaali ah uu ka qayb qaato, oo aan qabiil xitaa loo dayn, oon la dhihin qabiil baa is haysaan, reer hebel la yidhahda iska dhacsha aan la dhihin. Wallaahi been ma ku sheegaya, dadka noocaa sameeyey in si toos ah looga qayb qaato, si soomaalinimo ah looga qayb qaato oo la cirib tiro bay xaq u leeyihiin. Waxaa jiri jirtay xilligii Soomaali weligeed waa is aanaysanaysa, waana isdekanaynaysa, qabiilna waa isku laynaysa. Soomaalidii waa dhalan gadoontay, wax foolxun baa yimid. Waxaa jiri jirtay xilligii hore oo Soomaalidu qabiil qabiilka weligeed isku laynaysay, qofka la qabto mamnuuc bay ka in la dilo. Xitaa waa kan dagaalka lagu qabta hadda, xitaa ma aha kan dagaalka lagu qabta wey, in la dilo mamnuuc bay ka ahay. Kan baadigoobka goobahayo meelaha laga qabto lama taaban jirin. Hooyo iyo carruur iyo shayb, dadka birimageydada la yidhaahdo mamnuuc bayba ka ahay. Waxaa jirta marka xilliyo qof la qabtay oo dagaal lagu qabtay qof dilo, iyadoo duulaan laba col baaba midhota hadda iska hor timid, dagaal baa dhex maray, mid baa dhaawac ama caadi loo qabta. Qofkii dila qofka noocaasoo kale ah waxaa la odhan jiray hebel muxuu galaa, naynaas baa ku bixi jirtay fool xun ama magac fool xun buu qaadan jiray. Hebel muxuu galaa, qof maskiin oo la qabtay buu dilaayay. Qof kasta marka waa ka carari jiray si aan magac fool xun u raacin. Wuxuu ka carari jiray oo ka fogaan jiray in lagu naynaaso inuu qof la qabtay dilo. Maanta maxaa lagu faanaa? Hooyada uurkale kan dooxayo, biraynayo ama gubay baa lagu faanaa. Le hebel waa aarsaday. Hooyo umul intuu u tegay, ama hooyo uur leh, ama hooyo saddex gabdhood ag jiijiifta, ama saqiir dugsi quraan jiifo aada, ama qof dhimirka ka xanuunsanoo waalan, ama qof masaafur oo maskiin ah baa intii la qabtay baa habqabii loo dilay. Mamnuuc bay ka ahayd Soomaaliya, mamnuuc, waa foolxun bay ka ahayd. Hadda waa lagu faanaa, waa midka hadda lagu faanay. Hebel waa aarsaday, muxuu ka aarsaday? Qof masaafuro oo intuu waddo u galay waac kaga siiyey. Hebel waa aarsaday, hooyo gurigeedii joogtaa la dab saarayo, afar ilmood oo ay dhashay iyo ayadiiba waa dhintay. Hebel waa aarsadaa, qof waalan oo dhimirkaa intay soo qabteen oo jir dileen bay haddana gubeen. Halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa Soomaaliya caqligeedii. Awalna iska daa hooyo iyo carruur iyo waxaas, makas baaba saa markii loo fisho makas waa laga gudbi jiray. Nin dagaal ku jiro saaka inuu ku dilo u soo labistay markii la qabtana la dhawana waxaa la dhihi jiray joojiya qofkan, waa la qabtay, waa birimageydi, iska sii daayey. Tii la soo qabtaa meel markii la marsiyaa la sii dayn jiray. Kii dila oo hadda ku tala xumaystana waa takoornaan jira. Hebel waa takooran yahay, muxuu galaa oo yahay hebel baa la waa la isku naynaasi jira. War maskiin xun oo la qabtay buu dilaa la leeyahay. Qofkaas dagaal dambe ma geli jirin, dab dambe ma qaadi jirin, raadkiis dambe lama arki jirin, halkaasuu u haryuubi jiray, waa carari jiray. Meesha raggii waxa isla ogaayeen kama kaftami jirin, kamana sheekayn jirin, waa carari jirin. Maanta waxaa kaftamaya oo fagaaraha soo fadhiisanaya kan hooyada uurka leh dilay oo gubay, kan hooyada masaakiinta shaybka oo 80 jirkaa dilay, kan qofka dhimirkaa maskiinkaa dilay oo gubay, kan masaafurka maskiinka ah ee warmaqabtada ah dilay. Kaasaa faana. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.